Maanta siday tahay waxaa jira waqti ay aad uga xumeed. Muqdisho hadda waa nabad.
Sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda.
Sidaadoo kale single oo imaado, dalxiis u imaado, baashaal u imaado.
Waxaan ii anfac ma helaa?
Haa, waa helaysaa, laakiin waxay u baahan tahay wax adig kula mid le helay, macnaha ma heli doontid wax kaa level sareeya ama kaa level hooseeya.
Sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda.
Magacayga waa Zakariya Maxamuud Timcade. Waxaan ka mid ahay asxaabta ee maanta halkan imaaday oo dalxiiska u imaaday. Runtii waxaan ku joognaa, Cali, maanta koox wariyaal ah oo halkan u imaaday inay ku baashaalaan, waqti ku qaataan, asxaabtooda la damaashaadaan, qaarkood familadooda la baashaalaan. Runtii Muqdisho maanta 3 sano ka hor iyo maanta siday tahay, ama sanadba ka hor maanta siday tahay, way sii bedeleysaa. Goobaha dalxiiska sidaan oo kale caruurta iyo waalidiinta iyo xataa lamaanayaasha oo kale, ragga hadda waqtiga wada ee doonaya inay xataa nolol samaystaan oo kale iskugu yimaadaan. Runtii magaalada Muqdisho markii la fiiriyo waqtigan la joogo, mararka qaar iyadoo saaka oo kale qarax uu dhacay ayaa haddana nolosha saan ay tahay. Saakay shalay lambar 4 uu ka dhacay. Marka muhiimadda magaalada ma ahan keliya in la sheego foolxumadeeda ama qaraxeeda ama shakhsi ka mida oo dhibaato geysto, laakiin waa in la sameeyaa meelaha sidaan oo kale quruxda badan, horumarada waxbarashada, caafimaadka, goobaha dalxiiska iyo sidoo kale isboortiga oo haddaba koobkii ugu dambeeyay hadda dhowaan uu dhammaaday. Marka Muqdisho waxaan dhihi karnaa maanta siday tahay waxaa jira waqti ay aad uga xumeed. Muqdisho hadda waa nabad, waa nolol fiican, waa nicaw fiican. Waxaan sii rajaynaynaa midaan iyo mid kaloo kasii fiican inay imaan doonto. Waa mahadsantihi.
Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiya.
Hadda waxaan joogaa Peace House, aniga iyo koox kale ee Arizona iyo Suldaan iyo Cali Ducaalo maanta cameraman ah. Waxaa kaloo jooga asxaab badan oo wariyaal ah oo hadda doonayn inaan imaano. Marka waa imaan kartaa, noo imaa, waqti fiican aan qaadanaynaa ilaa iyo adiga ilaa iyo 11, ilaa iyo adiga 6 saac, 7 saac habeenimo aan joognaa duulaa ilaah qaab. Waxaa jooga asxaab badan. Marka waxaan rajaynaynaa in noo imaadaan, aan waqti fiican qaadano, aan dalxiisno, aan baashaalno, nolol fiican ku qaadano, aan tusno in Muqdisho ay tahay nabad iyo meel fiican oo ay dadku iskugu imaan karaan. Hadda waxaan kasoo tagaynaa Peace House, waxaan tagaynaa Beach View. Waxaan rajaynaynaa meelaha kale nabadda inaan dadku soo bandhigno. Hadda noo imaada, waqtigana wuu yaryahay.
Hagaajiyay Muqdisho, Muqdisho.
Waqti fiican la qaadatid, xataa haddaa isgaadgaad wadid oo aa single tahay, waxaa waaye sida asxaabteedoo kale way fududaanaysaa inaa heshid wax ku qanciyo. Sidaadoo kale single oo imaado, dalxiis u imaado, baashaal u imaado.
Waxaan ii anfac ma helaa?
Haa, waa helaysaa, laakiin waxay u baahan tahay wax adig kula mid le helay, macnaha ma heli doontid wax kaa level sareeya ama kaa level hooseeya. Waxaan leeyahay asxaabteeda.
Maasha Allah, ma kule kule.